Oon leenahay madaxweyne sidaan kugu listay nooguma dambeyn. Oon leenahay khilaafka siyaasadeed ee dalka ku jira ha la soo afjaro oo xukuumaddu madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jiro. Waxaa looga baahan yahay xukuumadda hadda joogta aragti siyaasadeed oo ku dhisan waddaniyad, isku tanaasul. Xukuumaddu waxaa laga rabaa oo loo doortay waxay ahayd inay ummaddani u horseedo. Soomaalida waxay tirahdaa waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Xaaladda dalka ku jiro waa xaalad jahawareer siyaasadeeda. Xukuumadna waxaa ugu khayr badan ta ay ku yar yihiin dadka bilaafaayadii.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Gabiley, Sakariye Maxamuud Axmed, oo telefishinka Som News kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in deegaanada galbeedka gobolka Gabiley guud ahaanba xukuumadda Somaliland aynay ka fulin wax mashaariic ah oo horumarineed, isla markaana bulshada deegaanadaasi ay ku xisaabtamaan oo keliya inay ka helaan codad. Guddoomiyaha ayaa sheegay wixii iminka ka dambeeya in bulshada deegaanadaasi ay diyaar u yihiin in ciddii arrimahooda ka shaqaynaysa ay taageeraan, isla markaana Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu aanay ku soo xisaabtamin bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Guddoomiyuhu arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayay dhowr qodob halkan inaan ka hadlo oo ku saabsan xaaladaha dalka iyo dadka reer Somaliland. Soomaalida waxay tirahdaa waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Xaaladda dalka ku jiro waa xaalad jahawareer siyaasadeeda oo la bilaabmay lana dhammaaday xukuumadda hadda joogta. Dadkan waxaa saameeyey sixir barro, abaaro iyo dhaqan dhaqaalaba. Xukuumaddu waxaa laga rabaa oo loo doortay waxay ahayd inay ummaddani u horseedo horumar iyo guul inay horseegto oo ay ku hagto dariiqa saxda ah. Xukuumadda shantii sannadoodeen waxa weeyaan ay xilka haysay khilaaf aan dhammaanayn oo waxa weeyaan aan soo afjarmaynin ayaa la bilowday lana dhammaaday. Xukuumadna waxaa ugu khayr badan ta ay ku yar yihiin dadka bilaafaayadii. Xaqiiqatan dalkan uma baahna mana qaadi karo intaa in ka badan oo khilaaf siyaasadeed uu sii socdo. Waxaa looga baahan yahay xukuumadda hadda joogta aragti siyaasadeed oo ku dhisan waddaniyad, isku tanaasul iyo wada tashi. Anigoo ku hadlaya afka dadkii xukuumaddan doortay ee weliba waxa weeyaan ka soo jeeda gobolka Gabiley iyo gobolkan Hargeysaba, waxa aanu baaq dheer u dirannaa oo aanu leenahay khilaafka siyaasadeed ee dalka ku jira ha la soo afjaro oo xukuumaddu madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jiro, hay naga soo afjarto xukuumaddu. Deegaanada aan ka soo jeedo xaqiiqatan dadka codkooga waxa weeyaan si hagar la'aana u bixiyey una siiyey xukuumaddan hadda joogta iyo tii ka horreysaba. Xukuumaddu waxaad moodaa inay tiri buda iyo ool. Waxaan u sheegaynaa inaanay noqonaynin buda iyo ool. Aragtida muxuu ahaa ay hadda ay qabaana ay soo bandhigi doonaan iyo cududoodaba insha allahu tacaala iyo fikirkooda siyaasiyaba. Taasina waa midaan waxa weeyaan aan kaga hadlayo xaaladii waxa weeyaan gobollada galbeedka oo dhan. Oon leenahay madaxweyne sidaan kugu listay nooguma dambeyn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.